Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimaha baryahan aad la iskula dhex marayo ee quseeya aqoonsiga Somaliland la sheegay in ay siisay gumaystaha Israa'iil. Waxaan rabaa inaan mid horta idin xasuusiyo. Somaliland waxay 34 sana raadinaysa ictiraaf iyo inay ka madax bannaanaato Soomaali inteeda kale. Somaliland waxay la safanaysaa cid walba oo ay u aragto inay danteeda ku jirto, ictiraafna ay ka helayso. Yahuud iyo Nasaaro iyo Muslim iyo gaalo, madow iyo caddaan, ciddii doontaba ha ahaato, kuma eedeynayo. Laakiin waxaan rabaa hal arrin oo kaleeto inaan halkaan aan ka iraahdo. Waxaan arkayey niman aad waxa weeye bahasha uga badbadinayo, dhahaya ha Hawiya waxa weeye caqabad ku ah Somaliland, inuu waxa weeye Somaliland maanta goosato Hawiya ka dambeeyo, oo in dadku waxa weeye kala taga Hawiya keenayo. Waxaan rabaa inaan dib taariikhda idiin xasuusiyo. Taariikhdu way qoran tahay, markhaatigeeduna waa nool yahay. 1969-kii markii dowladdii kacaanka ay military ku qabsatay Soomaaliya, waxay la dirirtay oo si gaaray u ataagaraysay beesha reer Sheekh Isaaq, ay u arkaysay inay yihiin dad xadaariyiina, dowladnimada wax ka yaqaana, caqabadna ku noqonaysa hadafkooda siyaasadeed ee guraacnaa. Waxaa la gaaray heer la laayo aqoon-yahanadii, la laayo carruurtii, la laayo hooyooyinkii, la laayo waxa weeye birimagoydidii, cid walba oo markaas wax ka leh ee Isaaq ahaydna waxa weye la dilo. Ma jiro famil Isaaqa oo aysan dowladdii Maxamed Siyaad Barre aysan dhibaateen. Daarooday ahayd. Daaroodoo dhanana wuxuu iska dhex arkayey waxa weeye Isaaq, oo markaas uu u arkayey caqabadda keliya ee dowladnimada Soomaaliya ku qabsan karta inuu asaga yahay. Waan ognahay inay Isaaq dad xadaariyiina oo dowladnimada yaqaana ay yihiin, dad aqoon-yahana ay yihiin, waan ka warhaynaa. Waxaa dhacday dhibtii aad ogeydeen oo maanta Isaaq gaarsiisa halka ay taagan yihiin. Isaaq in dhibtaasi laga dulqaado waxaa qayb ka ahaa ama ku garab siiyey beesha Hawiye oo la dagaalantay waxa weye keligii taliyihii 21-ka sano ummadda Soomaaliya dulmiyey, kala geeyey. Arrinkaas markii aan kasoo gudubno, waa tii Isaaq waxa weeye guulaystay, waa tii uu dowlad samaystay. Burburkii koonfurta ka dhacayna waa tii halkaa aragtay isla tagtay. In Soomaaliya burburka koonfurta burburka ka dhacayna lasii kala fogaado waxaa ka mid ahayd isla Daaroodkii shalay Isaaqa dulmiyey ayaa waxa weeye bilaabay munaafaqad iyo kala geen ummadda. Intaas waxa weeye lasoo gaaray maanta. Marka in waxa weeye anaga Daarood ama Majeerteen nooga sheekeeyo waa waxa weeye Hawiya wax kala geenayo, waxa weeye waxaan idin leeyahay shalay ayay ahayd markii aad adinku Dhulbahante ku hubeynayseen oo aad lahaydeen waryaa Kablalaxay, waryaa Harti yahay, oo aad Daarood waxa weeye ka gees ka gees aad isku habrawacanayseen, ee waxa weeye habrihiinni iyo ilmihiinni iyo carruurtiinniba aad dagaalka wada geliseen, ee aad Isaaq lafa ka mid oo aan idiin wada dhammayn aad la dirirayseen. Marka maanta annaga waxa weeye Muslimiin Somaliland jecel hana isaga keen dhiginina, waa idinka warhaynaa. Somalilandna meel walba ama eridu.